Waxaynu maanta u fadhinaa xafladdii qalinjabinta.
Markaskan waxaa asaasnay 2012-kii.
Dadka Ilaahay kitaabkiisa yaqaana iyo kuwa aanan aqoonin inaanay sinayn.
Ardayay, uguma horeysaan dad Qur-aan xifdiya oo Qur-aan weeleeya oo loo xafladeeyo, uguma horeysaan.
Waalidka waxaan ka codsanayaa inay ku xidhnaadaan macallinka ee maamula ku xidhnaadaan.
Ficilkiisa ayaa lagaga gartaa inuu qofkan cilmigani uu anfacay oo munaafacadsaday iyo in kale.
Ardayga maanta halkan Qur-aankaa dhammeeyey waxaa looga baahan yahay.
Qur-aankii waa xafideen, waa barateen, wuxuu idinkaga baahan yahay muraajacuu idinkaga baahan yahay.
Waxaynu maanta u fadhinaa xafladdii qalinjabinta ee markaska Nuurul Islaam. Waxa lagu furfurto waxa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay oo la dhagaysto marka ugu horeysa. Marka waxaynu u yeedhi doonaa arday kamida ardayda madrasadda suu inoogu akhriyo Qur-aanka kariimka ah. Waxaanu u yeedhaynaa insha Allah Xamse Ilyaas Cawaale, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Markaskan waxaa asaasnay 2012-kii, maantana wuxuu marayaa heerka aad maraysaan. Awal waxaynu ka dhawaajinay xafladdan xafladdii ka horreysay ee 2022-kii, inagoo guri kara oo cidhiidhiya ku jirna ayaan maqaamkanoo kale Ilaahay ku barinay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kirada naga saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kiradii buu naga saaray. Markasku maanta wuxuu ka howlgalaa xarun waqfiya uu leeyahay oo masaajidka Masjid Nuur ka mid ah. Taasina waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dheeraantiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku mahadsan casa wajal oo noo hirgeliyey juhdigaas. Dadkii naga madrasadaasi waqfigaan oo dhisayna dhammaantood Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ku daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintii waxaan ka dhawaajinaynay markaska oo ah u baahnaa dhisme. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhismahaasina mar haddii wax la dhisana waxaa loo baahan yahay in la dayactiro oo la ilaaliyo. Taasna waxaan u baahanay waalidka inaan ka wada shaqeyno si aan madrasadaasi mar kasta ugu dayactiri lahayn, mar haddii ay goob waqfiya oo abadiya oo diinta Ilaahay lagu baranaya tahay. Taa markaa intaa kaga gudbo, waxaan u soo laabmayaa ardayda maanta markaska qalin jibinaysa oo ah dufcaddii shanaad oo tiradoodu dhan tahay 36 arday, habliyo inamo. Waxaan hambalyo u dirayaa 9 inamood oo Qur-aanka kariimkaa ka qalin jibinaya, iyo waxaan hambalyo kale u dirayaa ardayda tuxfaha kitaabka nadmiga tuxfaha xifdiday, iyo ardayda dhammaysatay qaacidatu qira'a musawara iyo qaacidatu nuuraaniya kullukum, iyo mutuuntii madrasada ka socotay, usuulu saasii, mubaadi fiqigii. Walaalayaal, markasku waxyaabaha lagu barto waxaa ugu horeeya Qur-aanka kariimka. Wax la bartana waxaa ku qoran markaska Markas Nuurul Islaami litaxfiid Qur'aan alkariim maca tajwiid. Markaskani waxa ugu horeeya wuxuu ka saara waxa weeyaan xifdiga Qur-aanka kariimka iyo qoraalka iyo kitaabada.
In ardayga marka la keeno iyo markaska laga dhiso farta iyo wax akhriska, oo ardayga laga saaro uminimada, siduu ardaygu wax u qori lahaa ee wax u akhrin lahaa. Taana Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu guuleeyey oo midhaha aad arkayseen ayaa ka soo baxay. Waxaa kaloo lagu bartaa mutuunta islaamka, tarbiyada islaamka qeybahay kala duwan ayaa loo raaciyaa ardayga.
Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadka Ilaahay kitaabkiisa yaqaana iyo kuwa aanan aqoonin inaanay sinayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Jawaabtu way iska caddahay oo ma sina wey. Iska daa cilmiga maadiga ah ama cilmiga kale adduunyo ayaa cidda barataay cidda kale aanay la misaysnayn oonay la midaysnayn. Bal maxaad u malaynaysaa qof xambaarsan oo sita kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kitaabkani waa waxa nolosheenna adduunyo iyo teenna aakhira labaduba ay ku hagaagayso. Ilaahay baa inoo tilmaamo yidhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu qofka ku hanuuninayaa oo ku toosinayaa ta ugu toosnaanta badan leh adduun iyo aakhiraba. Ilaahay qur'aankan wuxuu ka yeelay mid daawo u ah jidhka iyo quluubta.
Ardayay, uguma horeysaan dad qur-aan xifdiya oo qur-aan weeleeya oo loo xafladeeyo, uguma horeysaan. Dad fara badan baa waddadan idinka horreeya oo maray oo qur-aanka xifdiyey, laakiin waxaa lagu kala baxay in qur-aanka la sii hayo oo la sii xifdiyo oo la sii sugo oo lagu camal falo, khaasatan inuu qofku waddadaasi dalabulcilmiga ee qur-aankii uu xifdiyey inuu waddadaasi hayo ilaa uu ka gaadhayo darajo sare oo culuumtii shareecada oo macaahidii iyo jaamicaadkiiba ay ka mid yihiin iyo xalaqaadkii masaajiduba inaad uga faaidaysataan baa loo baahan yahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Ardayda maanta qalin jebisa quruxdaa leh ee waalidiintu halkaa soo gaadhsiiyeen waxay leeyihiin intaasoo saaxiib oo dibadda ku sugaya. Quruxdaa haddii lagu daba taagnaan waayo waa laga daadina oo laga furfuraya. Oo gidaarka iyo gidaarada waxa fadhiya saaxiibo fara badan oo u yeedhay ardayga markuu madrasada ka soo baxo. Waalidka waxaan ka codsanayaa inay ku xidhnaadaan macallinka ee maamulada ku xidhnaadaan, oo ardayga saad ogaato horumarkiisa aad la xisaabtanto. Ardaygan maanta muxuu ka baxay, maxaa loo soo mariyey? Dhammaan macallimiintu ardayda kitaabka loo calaamaday markaa cashirka ka soo baxaan qalin baa loo mariyaa. Hadduu waalidku markaa mutaabaceeyo la socdo, wuxuu ogaan doonaa ardaygan hadduu garan waayey iyo hadduu jaray iyo hadduu ka soo baxayba cashirkiisa ogaan doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بقنة بيرمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير قنة في اللام والر ثم كررنه. وثالث الإظهار عند الباء ميما بقنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمسها، في كلم هذا البيت قد ضممتها. سف داتنا كم جاز شخص قد سما، ضم طيبا صف دقا ضع ظالما.
Qur-aanku waxaan ognahay munasal xagga Alle inuu yahay oo Ilaahay xaggiisa ka yimiday, kaasi oo ku baysgaraysan nolosha qofka bil'aadanka, ma aha nolosha muslimiinta oo keliyuuna. Qur-aanku labadaba uu koobsanayaa. Qofku Ilaahay baa abuuray, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, laakiin waxa cilmi maanta adduunka laga warramoo dhan kutubkeenna qur-aanka. Waxaad maqashaan inta badan dhallinyaradu waxaa la yidhaha dastuur baa jira. Muslimiinta dastuurkooga koowaad waa kutubka qur-aanka. Haddii kutubkaa qur-aanka la ilaaliyo, cilmigaa qur-aanka la ilaaliyo, macnihiisa iyo laftigiisaba, runtii qofku wuxuu noqonayaa qof ka duwan ka aanan garanaynin. Waxaa lagu gartaa qofku inuu munaafacaadsaday qur-aankii uu bartay, acmaashiisa ama ficilkiisa ayaa lagaga gartaa inuu qofkan cilmigani uu anfacay oo munaafacaadsaday iyo in kale.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi nuur baanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, ayaadka qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay.
نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalinta uurka soomayn badan, qalbigayna ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheedunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, ha ka soomin, ha ka leexantan unbaa akhbar kulan, dadka meesha soo tuban anti buuqiran umam.
Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara, siday dayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna, salaada ninkiisa saaganiya siduu yali aakhira sugaysa, Allah sabirka.
Ardayga maanta halkan qur-aanka dhameeyey waxaa looga baahan yahay, wakhti adag baynu ku jirnaa, saban aakhir baynu ku jirnaa, wakhti foolxun oo dadka jiidanayaa baynu ku jirnaa. Waxaa looga baahan yahay nabiyo hablaba dadaalkooga inay labalaabaan, inay noqdaan arday qur-aankii Ilaahay qaadeen ee xamlul qur'aan noqdeen, inay sidiisa uga soo jawaabaan. Si ay uga jawaabayaana maxay tahay? Ardayga maanta markuu halkan qur-aanka dhammeeyo, waxaynu ku jirnaa sidaan horeba usoo tilmaamnay bishii Ramadaan, inuu taraawiixaha xaadiro, uu halkaa qur-aanka dhegta maalo uu dhegaysto, uu salaadaha tukado, uu maskiidada fadhiisto, uu ka faa'iideeyo. Hadduu ardaygu muraajaco samayn waayo oy maanta un halkaa kaga eekaato, waxay noqonaysaa in ardaygaasi qur-aankii uu halkaasi kaga tegey.
Macallinka soo baray isagana waxanu leenahay jasaaka Allah khayr. Waa waajibku saaran inaad sii bar, inaad wixii Ilaahay ku baray qur-aanka iyo shareecada aad barto. Dhammaan ajir baad ka helaysaa, xasanaad baad ka helaysaa. Allah ku barakeeyaanu leenahay. Culimmada joogtana dhammaantood ba Allah ina barakeeyaan leenahay. Kolley waxa weeyaan anagu waanu baarakeynaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waalid ahaana kolba wixii aanu mataqaanaa iska kaashan karayno waanu diyaar baanu la nahay, diyaar baanu idin nahay insha Allah. Kolba wixii karaankaygan isla kaashan karno. Jasaaka Allah khayr. Kolley wax badan oran kari mayno, baarikaa baanu baarikaynaa. Aad baad mahadsantihin.
Ardayda ayaan iyaguna waxaan leeyahay, kol haddii shareec qur-aankii aad barateen iyo qeyb shareecada ka mid ah, waxaad joogtaan halkii ugu fiicnayd inaad hore u sii socotaan. Siday culimmadu dhammaan ay sheegeen, inaad dadaashaan, inaydan isdhiganin. Qur-aankii waa xafideen, waa barateen, wuxuu idinkaga baahan yahay muraajacuu idinkaga baahan yahay, in la akhriyo u baahan yahay, subciska in la galo u baahan yahay oo lagu subciyo, in la dhegaysto u baahan yahay. Marka qur-aanka waqti badan inaad siisaan, inaad macaahidda islaamiga ah aad gashaan.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يسكينا ويلهمنا ويفتح فم الظالمنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.
همزة فتحة أ، خاء فتحة حاء، أحا، دال فتحة دا، تا ضمتين دون، أحد. همزة فتحة أ، حاء فتحة حاء، أخا، دال فتحة دا، أحد. همزة فتحة أ، دال كسراني، دا كسرادي، أدي، نون فتحة نا، أدينا. همزة فتحة أ، ميم فتحة ما، أما، را فتحة را، أمر. همزة فتحة أ، ميم فتحة ألف سكون أنا، با فتحة با، خا كسرة خي، أخي، لام فتحة لا، بخيلة.
يا فتحة يا، لام سكون يل، عين فتحة يلعب، با دم بو، يلعب، قاف كسرة غي، را سكون غير، دال دمدو، قرد، كا فتحة كا، قردك، يلعب قردك، تا فتحة تا، تا سكون تد، ميم فتحة ما، تدمع، عين دمع، تدمع، عين فتحة ع، يا سكون عين، نون دمنو، عين، كا فتحة كا، عينك.
Halkan waxaan ka xusayaa waalidiintayada sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iyo mudnaanta leh say noogu soo dadaaleen. Aniga oo ku hadlaya afka Markiisa Nuurul Islaam ee ardayda qalinjabinaya Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan aniga Xamse ahaan, waxaan halka uga mahad celinayaa hooyadii macaan Faadumo Axmed Cabdilaahi. Maamo, waxaan ku leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Iyo hooyooyinka kale ee dhammaanteedba kusoo dadaalay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa hal il libaax arkaysa ima godlato. Maanta waxaa aad iyo aad looga qurux badan yahay inaan macallimiintaydii iyo ustaadiyadeydii halkan fadhiya aan microphone hor qaato. Taasina waa calool adayg aniga igu dhalatay. Taana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sii la bilaabi doono. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waalidiinta sharaf kale ee wakhtigooga qiimaha leh noo soo huray keliya si ay annaga moraalka nooga dhisaan, ay nooga farxiyaan. Waxaanu wada ogsoonnahay, kelmad yar haddaan ku darsado, marka jaamacad laga qalinjabinayo ama laga qalinjabinayo iskuol ama wax wanaagsan ama maadi laga qalinjabinayo, in ilmaha ama wiil ardaygaa qalinjabinaya xataa dibadaha looga imanayo, tigidho loo soo goosanayo, laga farxinayo, gawaadhi loo soo keeninayo, sawirkiisa lagu soo dhejinayo. Maanta ma jiraa hal qof halkaa fadhiya oo ardaygiisu qalinjabinayo gaadhi usoo kareeyey? Ma jiraa? Ma jiro. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu Ilaahayna garadsiiyo Qur'aanka Kariimka qiimihiisa, inuu Ilaahayna garadsiiyo. Intaasaan kaga baxaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.